Sida aad arkayseen, maanta wuxuu ahaa shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM, Sector 6, Sector 3, Sector 2 iyo saaxiibada kale. Shirkan oo bishiiba mar la qabto, Isniinta ugu horeysa bisha. Ajandiis wuxuu ahaa furitaanka madaxweynaha, warbixinta xaaladda amniga iyo siyaasadda dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, warbixin xaaladda cadowga bilihii lasoo dhaafay oo ay bixinayeen taliyayaasha ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka, AMISOM Sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale oo ah kuwa dowladda Maraykanka ee nagala howlgala xagga cirka. Soo jeedinta dib u xoreynta deegaanada cadowga gacanta ku haysto, soo celinta iyo joogteynta shirarkii guddiyada isku dhafka ahaa ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, xoogga dalka iyo AMISOM, joogteynta xaruntii xog wadaagga ciidamada. Madaxweynaha ayaa warbixin dheer ka bixiyey xaaladda amni iyo siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan halka ay wax marayaan. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in siyaasadda iyo la kala saaro amniga, laba wax oo laisku khaldi karaan ay ahayn. Amniga inuu yahay mid lama taabtaan ah, amniga inuu yahay midka ay u joogaan ciidamada la kaalmeeyey ciidanka Soomaaliyeed, siyaasaddan inay tahay wax ka madax bannaan amniga oo leh shuruuc iyo xeerar iyo nidaam iyo dastuur Soomaaliya u degsan. Soomaaliya inay tahay dowlad federaal ah, qaab dhismeedkeedana uu yahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Amnigana uu leeyahay qaab dhismeed oo ah midka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedyada uu dastuurka u ogol yahay, sida daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanaya, iyo ciidamada shisheeyaha oo AMISOM oo sharciga Soomaaliya ku jooga oo gacan siinaya. Marka in la dardargeliyo sugidda amniga, xoreynta deegaanada maqan, si cadowga loo eliminate gareeyo ama loo tirtiro oo meesha looga saaro. Waxaa warbixin bixiyey taliyaasha ciidamada aan hore usoo sheegay oo ayagana ka warramay xaaladda cadowga, dhaqdhaqaaqyada ciidana ugu dambeeyey, guulihii la gaaray, wixii khasaaruhu naga soo gaaray iyo wixii cadowgaba loo geystay, iyo deegaanada cadowga hadda uu ku sugan yahay, tirada iyo waxa ay qorsheynayaan iyo howlgallada ay wadaan. Waxaa hoosta laga xariiqay in hore loo dhaqaaqo oo deegaanada maqan la xoreeyo, taas oo fariisimada furmaha hore ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugan yihiin ay suurtagal tahay inay ciidamada AMISOM gaaraan, si ciidamadaasna ay hore awood ugu helaan inay u sii socdaan. Qorshayaal baa looga heshiiyey ay ahayn inaan saxaafadda la wadaagno. Waxaa la joogteynayaa guddiyadii isku dhafka ahaa oo weekly ama wiigiiba mar kulmi jiray, xilliyadii doorashada dheereed lagu jirayna uu dabac ka yimid, inay mar labaad dib loo abaabulo, shirarkoodiina ay joogto noqoto. Waxaa lagu dhiirigeliyey xarunta xog wadaagga ciidamada inay si joogto ah ayagana hawshooda u gutaan. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Aragti dheer baa la isku weydaarsaday, talooyin dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo reer Jubbaland bay.